Shirkadda Sahal Enterprise oo ah hormuudka shirkadaha soo saara dalkugalka dalka Turkiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska ayaa munaasabad sagootina u qabatay dufcaddii saddexaad ee shirkadda Sahal Enterprise ay ku diraysay arday waxbarasho u tegaya dalka Turkiga. Munaasabadan oo ka qabsantay hoteelka Deero ee magaalada Burco waxaa ka qayb galay maamulka Baanka Amal ee Burco, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ee magaalada Burco, xubno ka socday jaamacadda Najaax, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sahal Enterprise ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Shide Maxamed, iyo maamulaha guud ee shirkadda Sahal Enterprise, Cabdiqaadir Maxamed Muuse, oo ka warbixiyey marxaladaha ay shirkaddu soo martay iyo adeegyada ay qabato.
Shirkadda Sahal Enterprise waxay xafiiska Sahal Enterprise ee Burco la furay bishii lixaad. Waxa uu si toosa u bilaabay shaqada bishii sideedaad. Intaaanu furnayn waxaanu u samaynaa ardayda reer Somaliland ee danaynaya inay dalka Turkiga wax kusoo bartaan. Saddex jaamacadood baanu u keennay. Labadii jaamacadood hore way tageen, ardaydii ay usoo baxday way tageen, iminkana jaamacadahoodii bay dhigtaan iyagoo sidii ay doonayeen iyo wixii ay ku hamiyeenba helay. Caawana waxaynu u joognaa inaynu sabootino dafcaddii saddexaad, iyaguna usbuucan haddii Alla ka dhigo gudihiisa kaanba bixi doona dalkeenna Somaliland. Shirkadeenna Sahal Enterprise waxay kaga duwan tahay ardayga fiise iyo admission unuma soo saartee, ardayga waxay qaadaa mas-uuliyaddiisa oo dhammaystiran. Iyadaa ku soo dhaweysa Istanbul, iyadaa ka qaada Istanbul oo geysa jaamacaddiisa, iyadaa u fududaysa siduu ardaygaasi ku heli lahaa ciqaamadiisii, iyadaa markasta garab taagan. Iminka xafiiska waxa ka socda amba xafiiskeenna Burco diiwaangelin cusub, arday cusub baanu qaadanaynaa.
Laakiin xaqiiqda jidha waxay tahay ilaa 2017-kii ilaa hadda 2020-ka dhammaadkiisa aan marayno, markay ugu yar tahay 3500 oo arday oo Soomaali ah ayaa ka faa'iidaysatay serviceka ay u fidisay xafiiska Sahal Enterprise. Intaas ardada leeg ayaa wax ka faa'iidaysatay. Saa daraaddeed sharaf bay noo tahay in aan soo saarno ugu yaraan 5000, 6000, 7000 oo aqoon-yahan oo waddankoodii wax ku celiya. Iyo ardayda baan u sheegayaa, Sahal markaad tagtaan Turkiga waxay noqon doontaa saaxiibkiina koowaad, waxay noqon doontaa waalidkiina. Waxaan soo kordhin doonaa oo systemka iyaga ka mid ah sanadka soo socda in arday walba oo anagu aan qaadnay, maadaama anagu jaamacadda kasoo diiwaangelinay, student numberkiisa aan naqaan, in aan la wadaagno waalidiinta ardaygaasi inta jeer uu jaamacadda tegey, inta jeer uu waxa weeye casharada uu ku hooseeyo.
Qaar ka mid ah ardayda dufcadda saddexaad ee shirkadda Sahal Enterprise ay diraysay ayaa Saab TV dareenkooda la wadaagay.
Baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ee shirkadda Sahal Enterprise ay u fududeysay fiisaha dalkulgalka Turkiga, gaar ahaan shirkadda Burco. Muddadii waqtigii loogu talagalay bay ii soo saareen, waananu mahad celinaya.
Kolley muddadii lagu talagalay inuu baanka noo soo baxaana uu naga soo horreeyey xafiiska Sahal Enterprise Burco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Shirkaddan Sahal waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ay tahay muddada ay kusoo saaraysa fiisaha aqbalaadda jaamacadda way ka yartay intaba, waana shirkad soo dhoweyn leh oo ilaa jaamacadda ku daba soconaysa, waana sababta aan ku doortay inaan ka xariisto fiisaha.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulka Amal Bank ee Burco, maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee sare Mustaqbal, xubin ka socotay jaamacadda Najaax iyo waalidiin, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey shirkadda Sahal Enterprise.
Waa laga naajaxay oo dad badan baa ku guulaystay. Dhowr iyo 60 qof hore dafcaddii labaad bay ka direen, caawana xafladda loogu qabtay oo dafcaddii saddexaad. Shirkaddu waa mahadsan tahay, sida ay u socdo shaqadeeda u wadaanna waa ku qanacsan.
Inoo fudaydiyey ama inoo suurtageliyey bacd Allah, iyagana waxa weyn aad baynu ugu mahad celinaynaa Ustaad Cabdirasaaq iyo gruubka la shaqeeya oo runtii aynu ku ognahay karti iyo aqoon iyo deganaan.
Loo soo buseelay ayaan idiin bayaaminayaa, waa shirkadda Sahal Enterprise, yaan la moogaanoo loo deymo la'aan.
Sahal Enterprise aad baan u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa iyo fududaynta iyo isku xidhka ay u samaysay ardayda hamigoodu ku jirta inay wax barato kana barata dalka Turkiga.
Gabagabadina ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey baasaboorradooda lagu soo sameeyey dalkugalka dalka Turkiga. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.